Guulya gabanimo, guulya gabanimo, guulya gabanimo. Saaka waxaan joognaa waarta, waarta, waarta. Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon. Dagaal goosgoos ayaa waxa uu ka dhacay aagga Qorilugud, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Ciidamo beeleedka beesha Habar Jeclo oo maalmihii u dambeeyeyba aada isku soo tarayay, isla markaasna ciidamadii ugu tirada badnaa keenayay jidaha hore ee dagaalka, ayaa waxa ay soo bandhigeen awood ay ku sheegeen inay iskaga caabin doonaan maamulka SSC Khaatumo. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sameeyey golihiisa wasiirada isku shaandheyn, taasi oo imaaneyso tan iyo markii ay Sool amaba gobolada SSC Khaatumo ay meesha ay ka baxeen, isla markaasna saami qaybsiga halkaasi ka jira ay ku qanci waayeen. Puntland ilaa iyo hadda xiisad kale ayaa ka aloolsan, iyada oo Saciid Cabdulaahi Deni uu nimankii SSC Khaatumo uu u dhigay bambo aada loola yaabay oo siyaasadeed, taasi oo ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin garaadyada, islamarkaasna hadda wixii ka dambeeyan ay ka arrinsan doonaan. Maxkamadda ugu sarreysa ee Puntland ayaa waxa ay amartay in baarlamanka la kala diro, islamarkaasna lasoo xulo baarlaman cusub, 30-ka bishanna ay ugu dambeyso baarlamanka hadda joogo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooni, soo dhawow. Waa arkaysay dagaalkii maanta dhacay isla markaasna ka dhex dhacay SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Maalin u dambeeyena dee ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa soo gaaraya Qorlugud iyo Boqornageer intaba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Beeshan Habar Jeclo oo istijaabinaysay, sababtoo ah ciidamo fara badan ay keeneen, dhowr adiga 1500 oo ciidan ah ayay kala keeneen Oog, Buqdharkeyn iyo meesha lagu magacaabo Qorlugud, taasoo ay ku tijaabinayeen awoodooda. Marka dagaal goosgoos ayaa bilowday, ayagana rasaas soo bilaabay, SSC Khaatumana hub culus ayay ugu jawaabeen. Dagaal kooban oo 45 daqiiqo socday ayaa halkaas ka dhacay. Waxaana leeyahay ciidamada SSC Khaatumo ayaa dib u riixay deegaanada, maxaa la dhahaa, Qorlugud iyo deegaano ku dhow ayay rabeen inay isku fidiyaan ciidamada Somaliland, laakiin arrintaas way ku fashilmeen. Dagaalkii koobnaa meesha ka dhacay kadibna waxaa meesha ka bilaabatay hub aruursi iyo saanad military iyo ciidamo fara badan lagu sii guray jiidaha hore dagaalka. Marka aagaasi waxaa laleeyahay waxaa ka dhawaa oo ciidamadaasi u khudbeynayay ninka lagu magacaabo Nuux Taani, maadaama uu markaasi yahay ninkan bariye lasoo dhaafo ku mashquulsanaa sidoo Qorlugud iyo Boqdharkeyn uga geysan lahaa ee dagaalo. Ayaa waxaa la sheegayaa markii rasaasta bilaabatay Nuux Taani inuu halkaasi iskaga baxay oo markaasi dhanka howdka ah loo waday, isaga iyo markaasi ciidamo kaloo fara badan oo la socday. Inkastoo dagaalku uu ka fogaayo, isaga hoosta uusan uga jirin oo meel ilaa iyo 7 kilomitr u jirto markaasi dagaalka uu ka dhacay, haddana waxaa laleeyahay saameyn ay ku yeelato, qalqal ayaa soo gaaray, maadaama xabadaha oo maqlayay oo dhawaqooda oo ka maqlayay. Marka ugu dambeyntii dagaalkaasi kooban ayaa meesha ka dhacay, waxaana jiro ciidamo kale oo ay keentay beesha Habar Jeclo dhanka iyo Buqdharkeyn, ayagoo sheegaya inay mar dhow qabsan doonaan deegaanadii laga saaray. Waxayna ku sugayeen ciidamadu hadda meesha la yihahdo Bali Cumar, oo halkaasoo ay rabaan inay Buqdharkeyn dib u qabsadaan. Deegaano kale oo markaas laga qabsadan way jiraan oo muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada SSC Khaatumo ay difaac ka galeen.
Qaar ka mid laakiin ciidamadaasi maanta halkaas yimid waxay sheegeen in dadkii owayaashooda ay ku dagaalayeen qoriga la yiraahdo karabeenka ama mataqaanaa haldhowlaha udhici jiray 11-ka mir qaadi jiray, laakiin iyagu maanta ay qoryaha hubka artay ay ku hubeysan yihiin, isla markaasna ay hayaan quwaddii ay ku jirta aabayaashooda ay ku dagaalayeen tun la mide. Isla markaan waxay u baaqayeen dhalinyartooda kale inay soo gaaraan jidaha hore ee dagaalka. Ilaahay hadda beesha Habar Jeclo waxaa arkaysaa inay abaabul xooggan inay wado, laakiin dhanka isi ma muuqato taa iyada.
Horta SSC Khaatumo xoogaa yar siyaasad ayaa jirto. Siyaasaddaas ay ka dhex jirto Puntland iyo SSC Khaatumo dhankeeda ayay dadkaasi ku mashquulsan yihiin, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay ay jirto xoogaa yar culeys ah Saciid Cabdullaahi Deni doorashadiisa iyo arrimaha lagu mashquulsanaa. Arrinta waxay keentay in markaasi SSC Khaatumo mashquul iyo kulamo iyo waxyaabo kale ay ku mashquulaan garaadadii. Arrintaas marka rabaan Soomaaliya inay ka faa'iidaysato dhankan Boqorkeen iyo Qorlugud iyo Yeeli, dhulka in xabad looga dhiftaa la rabaa, kadibna ooga looga bilaabo oo dagaal saf bilaaran lagu qaado loogana faa'iidaysto. Marka waxay leeyihiin garaadadu markay shirka Lascanood ka dhigayaan ay ku mashquulaan, anaguna waxaan bilaabi doonaa dagaal aad u qaraar oo aan ku qaadi doono SSC Khaatumo. Marka dad fara badan loogu yeerayo jiidaha hore dagaalka way jiraan, laakiin beesha Habar Jeclo ciidamada ugu faraha badnaa wax keeno meesha ayada waaye, dagaalka wax wado ayada, insaanada military wax soo arunaya waa ayada. Laakiin si kastay noqoto SSC Khaatumo difaaceeda iyo ciidamadeeda marka hore jiidda way joogaan mar walba oo siyaasadda lagu mashquulay. Haddii kaleba ciidamada SSC Khaatumo waa heegan dagaalka ka dhici kara meelahaasna waxaa waye u diyaar garoobeenoo ciidamada ugu faraha badnaa ayaa jiidaha hore dagaalka jooga, Bidhaano.
Waa mahadsan tahay Muuse Biixi Cabdi. Haddana mar kale wuxuu ku sameeyey golihiisa wasiirada isku shaandheen. Isbuuc 2 isbuuc ka horna saas oo kale mataqana waa sameeyey. Tan iyo markii ay bilaabatay cabashada reer SSC Khaatumo ay horay kaga baxeen iyo gobolka Awdal oo aad mataqana cabasho badan ay ka taagan tahay, isku shaandheen mataqana iyo madaxweynihii iyo ku waashay, haddana isku shaandheen haddana dadkii qancinaysana ma ahan.
Wax hadda maanta isku shaandhayntiisa saameyn weyn ay lahayd ma jiro. Wasiir sporti ayaa xil laga qaaday, agaasimo ku-xigeenka maaliyadda ayaa xil laga qaaday, kuwo kale la magacaabay.
Ha.
Waxaa ku jira wasiirada nin oo 60 habeen ka hor la magacaabay ayaa haddana dib looga qaaday.
60 habeen keliya waa magacaaban yahay.
Ha. Oo magacaaban yahay. Marka waxyaabahaas oo kale Ha, tijaabo waaye, waa iska jahwareer.
Tijaaban bahayd un.
Xataa waxaa ka mid ah leeyahay dad ka soo jeeda beesha Samaroon oo markaas ayagana la sheegay in loo diray inay soo xaliyaan dagaalka Samaroon iyo Ciise u dhexeeya.
Ugaaska ay la soo hadlaan.
Ha, kuna guuleysan waaye. Ugaaska naftigiisa hawadu ka baxa leeyahay, Maraykanka joogaa leeyahay, waa ka tegaba wadanka.
Sax.
Marka howlo badanaa socdaba, ha.
Abaabul ciidan musiibada hor le markaas hadiiba baxayba. Sax.
Hibanuuro iyo dad kale la kulmaa ladahay, Maraykanka kula kulma.
Hibanuura ma maxay ahayd miya Samaroon?
Samaroon waa, ha.
Ah, si fiican.
Marka xaaladii waxaa leeyahay way ka sii daraysaa. Ninkan marka isku shaandhayntiisa wax micnaa ay keenaysa ma lahan.
Sax.
Qolooyin oo markaasi wasiiro ah oo markaas ama agaasimayaal ah oo Samaroon ka soo jeeda xilku ka qaaday, wuxuu dhahay waxaad xalli weyseen dagaalka Ciise u dhexeeyay Samaroon, saas darteed xilka looga qaaday.
Kow. Sax.
Marka wax weyn oo hadda soo kordhinaysa isku shaandhayn iyo xil laga qaaday ma jiro. Asagaaba sharci darro ku jooga Muuse, oo nin asaga sharci darro ku joogo wuxuu isku shaandhaynaya waxay soo kordhinayaan maba lahanba.
Aada u weyn. Si fiican.
Marka Muuse si walbay noqoto uu isku dayaa inuu wax dhibaateeyo, inuu wax gardaameeyo, inuu dad jalaafeeyo, inuu dad isku diro, inuu wax laysku laayo, wuu ka helaa, waa asaga waa ugu baxdaa.
Aad.
Laakiin meel xun ay ku dambeyn doontaa Muuse Biixi haddii wax qabsada aan la helin. Nin odayaasha iyo dadka culummada wax ka dhageystana maaha, waa nin walba go'aan, nin mar walba go'aankiisa oo u muuqdo. Waxayna kaga dhigan tahay inuu Laascanood qabsado, wax kaloo ku qanci karo ma jiruu leeyahay. Haddii la dhamaanayo, haddaan la dhamaanaynba, waa in Laascanood la isku wareystaa uu leeyahay.
Sax. Laakiin isku dayo badan oo uu sameeyey way fashilmeen, sidii ma taqaannaa abaabulkii uu ku waday beesha Habar Jeclo iyo Warsangeli waa dhaqaaq waayey. Kan hadda beesha Habar Jeclo iyo ma taqaannaa iyo u dhexeeyo Dhulbaanta laftiisa hadda in la xaliyo ma taqaannaa ayay ku dhowdahay oo dhici karta. Hadda marka waxaa marka uu door bidayaa ama uu xoogga uu saarayaa in intii aan waan waan iyo wax aan la gaarinba in lagu kala calaf qaadaba. Xataa maanta waxaan arkayna gaarigii Warsangeli laga dhacay oo maanta lagu wareejinayo, waa arkaysay.
Nimankia lagu wareejiyey Warsangeliya lagu celiyey, gaari cusub weliba kay ka cusub waa lagu wareejiyey.
Ha, Land Cruiser.
Dhalinyadana dhaqaale la siiyey, horena u sheegnay, maanta la guddoonsiiyey. Laakiin marka arrintaas waxay keenaysaa in beesha Habar Jeclo ay xoogaa rabto inay dagaalada ka dhex baxdo, laakiin waxbaa dabada ka riixaya, waa lagu celinaa, gala leeyahay dagaalka, gudnimaha qaadanina, dadkiina maxaa la wax la qabsada, wax soo ceshta, xilalkiina iyo barnaamijyadiina waxay ku xiran yihiin inaad dhulkaas qabsatiin, waxyaaba badan.
Waa lagu celcelinayaa.
Marka dagaalkan Muuse Biixi si uu u fashilay hadda dagaalka maanta dhaco kale, isaga waxaa leeyahay Nuux Taani maadaama jidda uu soo gaarsiiyey dagaalka galow yiri. Marka waxay ka dhigan tahay in dagaal la rabo in laga dhigo meeshan waan waanta socoto, ha, in la diidayo beelaha Garxajis oo kale dhexaadin ay wadaan.
Sax. Dhalinyarta gaal laga riixayo.
Waxay rabaan inay isku keenaan beelaha dagaalamay oo dhan sida Samaroon iyo Ciise. Waxay kale rabaan inay isku keenaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo inay isu keenaan oo markaasi gogol nabadeed ay fidiyaan. Waxyaabahaas oo dhan oo Muuse ka soo horjeeda. Marka waa inuu isku dhiftaa dagaal sida qorshaha isaga uu markaasi rabo in wax loo dhigo ayuu doonaya.
Puntland haddii aan tagno, waa arkaysa maxkamadda dastuuriga maanta waxay soo saartay go'aan ay leedahay in doorasho la qabto, isla markaana xildhibaanada jooga la kala diro, kuwa cusubna la soo magacaabo.
Puntland horta way qasan tahay Bidhanow, sababtoo ah doorasho qof codow waa laga laabtay oo hadda doorasho waxaa la aadaya dadbana la yiri. Doorasho dadbana la aadaya markii la yidhaahdo, xildhibaanadii halka sano loogu daray inay codeeyaan oo madaxweyne ku-xigeen ka soo doortaan ayay ahayd. Halka sanona waa la fashilay, waxaana fashilay maxkamadda dastuuriga ayaa tiraahday ma jirto waqti hal sano lagu darsan karo. Waxayna ku egtahay 31-da December xildhibaanada waqtigooda. Siciidanan waxay ku egtahay 8-da January. Marka meesha waxaa ku ekaanayso in siro la wada istaagi doono, la soo xuli doono xildhibaanadii, xildhibaanada inta la soo xulayana waqti ay qaadan doonto, 8-da Januaryna doorasho ay dhici karin, sababtoo baarlamaanna ma jiro, madaxweynena waxaa waaye 8-da January ma jiro. Marka waxay noqonaysaa in xildhibaanadii la soo xulo, golihii deegaanka qolo walba la soo saaro, dhowr bilood ay qaadato, ilaa iyo 7 bil, 8 bil ay qaadato, 9 bilood doorashadaas kadib ay ku bilaabato. Qorshihii ay nimanka mucaaradka carraayeen waa arrintaasi. Marka hadda xaalad Garowe mar kale ayay dhiiqa lugaha la galaysaa. Waxaana leeyahay siyaasaddan Siciid Cabdullaahi Deni fashilkeeda wuxuu ula dalan yahay nimankan Dhulbahantaha oo markaas ayagu ku qasbay in Siciid Deni uu ka laabto arrintan qof iyo codka ah. Kalaabashada uu ka laabtana ayaga ayaa markaas dabamareeyey, oo waxaa la leeyahay 17-ka xildhibaan laga soo xulay dhulka SSC iyo madaxweyne ku-xigeenkooda Ayaa dhib keeni doono, maadaama SSC Khaatumo ay rabtay in halka sano nimankan loogu daro, xildhibaanadii baarlamaanka hadda joogan ay wax codeeyaan, ee markaas doorasho sameeyaan, kadibna madaxweynaha cusub yimaado iyo xildhibaanada baarlamaanka dambe sanadka dambe imaan doono, go-aankaas laga sii gaaro, SSC Khaatumo intaas howleeda sii qabsato. Laakiin Siciidani dhan kale u dhigay, wuuna jilaafeeyey, maxkamadda kasoo maray, maxkamaddana uu ku guuleystay. Waxaa markaasi meesha ka baxday in xildhibaanadu ay sii shaqeeyaan. Hadda marka xildhibaano cusub iyo barnaamij cusub iyo dastuur kale waay. Marka soo xulidan xildhibaanada waxay ku keenaysaa SSC Khaatumo culeys. Haddii dhulkooda laga soo doorto, doorasho ay ka dhacdo, waxay noqonaysaa inay Puntland ka tirsan yihiin. Haddii ka dhici weysana, waxay noqonaysaa dee in dastuurkii Puntland iyo ayaga inay isqabsadaan oo ay kala guuraan, taasay noqonaysaa. Marka wax alle wixii kasoo kordho shacabka waa la wadaagi doonaa, inkastoo culeys weyn arrintaas ay keeni doonto. Garaadada SSC Khaatumana shirar fara badan ay yeelan doonaan maalmaha soo socdo, sida Garaad Jaamac Garaad Cali jidaha hore dagaalka iyo kusoo wajahan iyo maxaa la dhahaa Laascaanoodba, iyadoo markaasi la sheegay inuu khudbeyn doono, go-aanna ka qaadan doono meeshan wixii ka dhacay Puntland, go-aano iyo shirar cusub oo horlena ay ka dhici doonaan magaalada Laascaanood.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan barnaamijkan ila falanqeynaya saaxiibkay Gooni. Intaan barnaamijkan kan xigo ku kulmay, waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabad gelyo.